Why Japanese don't like frozen fish? Why, sababtee baysan, Japanese, dadka Japanese-ka, don't like, aysan u jeclayn, frozen fish, malayga ama kalluunka la qaboojiyey? Okay. Qaybtii hore waa aynu soo qaadanay, islamarkaana waad soo daawan kartaa. Qaybta labaadna waxay ka bilaabanaysaa: So fishing companies installed fish tanks. So fishing companies installed fish tanks. So, sidaa awgeed, fishing companies, shirkadaha kalluumaysatadu, installed, waxa ay rakibeen, fish tanks, haaman ayay ku rakibeen. Haaman ayay markaas doomihii kalluumaysiga ay ku rakibeen, haaman ayay ku rakibeen. Okay. They would catch, waxayna qabanayeen, the fish, kalluunka, and stuffed them, waxayna dhex gelinayeen, in the tanks, taangiyo waaweyn oo biyo ay ku jiraan ayay ku rakibeen doomihii kalluumaysiga, si kalluunku halkaas uu ugu socsocdo oo asagoo nool markaas ay u geeyaan. Okay. They would catch the fish and stuff them in the tanks. They would catch, waxay qabanayeen, the fish, kalluunka, and stuff them, waxayna gelinayeen, in the tanks, haamanka. After a little thrashing around, the fish stopped moving. After a little, wax yar kadib, thrashing around, marka uu meelaha socsocdo haanta dhexdeeda, the fish stopped, waa uu istaagayay kalluunku, moving, dhaqaaqitaanka ayuu joojinayay. The fish, malaygu, stopped, waxa uu joojinayay, moving, dhaqaaqa ayuu joojinayay. Okay. They were tired and dull. They were tired and dull. They were tired, way ay daalayeen. They were tired, way daalayeen, and dull, wayna caajisayeen. Markay socsocdaan cabaar dhaqaaqay joojinayaan. Sababtu maxay tahay? They were tired, way daalayeen, and dull, waxayna noqonayeen caajis. But laakiin alive, laakiin weli way nool yihiin. Okay. But laakiin alive, weli way nool yihiin. Unfortunately, the Japanese could still taste the difference. Unfortunately, nasiib daro, the Japanese, dadka Japanese-ka, could still taste, weli way dhadhamin karaan oo way dareemi karaan dhadhankiisa, the difference, farqiga jira. The Japanese, dadka Japanese-ka, could still taste, weli way dhadhamin karaan, the difference, farqiga. Weli farqiga way dareemi karaan in kalluunkan uusan ahayn mid fresh ah oo markaasi haaman lagu soo hayay. Okay. Because the fish did not move for days. Because the fish did not move for days. Because, maxaa yeelay, the fish, kalluunku, did not move, ma uusan dhaqaaqin, for days, maalmo ma uusan dhaqaaqin, maadaama haantaas uu ka xayirnaa. Okay. They lost their fresh fish taste. They lost, waxay waayeen, their fresh fish taste, dhadhankoodii kalluunkii freshka ahaa ayay waayeen. Dhadhankoodii kalluunkii freshka ahaa oo ay rabeen ayay waayeen. The Japanese preferred the lively taste of fresh fish. The Japanese, dadka Japanese-ka ah, preferred, waxay doorbidaan, the lively taste, dhadhanka wanaagsan oo markaasi fresh muujinaya, dhadhanka wanaagsan ayay doorbidaan, of fresh fish, oo kalluunka freshka ah. The Japanese, dadka Japanese-ka ah, preferred, waxay doorbidaan, the lively taste, dhadhanka wanaagsan, of fresh fish, ee kalluunka freshka ah ama cusub, not sluggish fish, kalluunka maraxa ma doorbidaan. Not sluggish fish, kalluunka maraxa ma doorbidaan oo meelaha lagu soo hayay oo aan freshka ahayn. So how did Japanese fishing companies solve this problem? So, sidaa awgeed, how did Japanese fishing companies, sidee bay shirkadaha kalluumaysiga ee Japan, solve, u xaliyeen, this problem, dhibaatadan? So, sidaa awgeed, how did Japanese fishing companies, sidee bay shirkadaha kalluumaysiga ee Japan, solve, u xaliyeen, this problem, dhibaatadan? How do they get fresh tasting fish to Japan? How do they get, sidee ugu heleen, fresh tasting, kalluun dhadhankiisu uu fresh yahay, to Japan, Japan? How do they get, sidee ugu heleen Fresh tasting fish, kalluun dhadhankiisu uu fresh yahay oo cusub yahay Japan. How Japanese, sidee bay dadka Japanese-ka managed, ugu guuleysteen, to keep, inay sii wataan oo helaan, the fish fresh, malaay cusub? How Japanese, sidee baa dadka Japanese-ka ahu managed, ugu guuleysteen, to keep, inay sii wataan ama sii helaan, the fish fresh, malaay cusub? To keep the fish tasting fresh, to keep, si loogu sii hayo ama looga sii dhigo, the fish tasting fresh, dhadhanka kalluunka mid cusub. The Japanese fishing companies still put the fish in the tanks. The Japanese fishing companies, shirkadaha kalluumeysiga ee Japan, still, weli, put, waxay gelshaan, the fish, kalluunka, in the tanks, taangiyo ayay gelshaan. Weli taangiyadii waaweynaa oo ku rakibnaa doomaha oo biyuhu ku jireen ayay kalluunkii dhex gelshaan markay soo qabtaan. But now they add a small shark to each tank. But, laakiin, now, hadda, they add, waxay ku dareen, a small shark, libaax badeed yar ayay ku dareen, to each tank, haan kasta waxay ku dareen oo gelsheen libaax badeed yar. But, laakiin, now, hadda, they add, waxay ku dareen, a small shark, libaax badeed yar, to each tank, haan kasta oo kalluunkii ay ku rideen waxay kusii dareen markaasi libaax badeed yar. The shark, libaax badeedku, eats, waxa uu cunaa, a few fish, dhowr xabo oo kalluun uu cunaa. But, laakiin, most of the fish, kalluunka intiisa badan, arrive in, waxay imaadaan, a very lively state, waxa ay imaadaan ayagoo xaaladoodu ay firfircoon tahay oo socod ay ku jiraan, maadaama ay ka cararayaan libaax badeedkaas. The fish are challenged. The fish are challenged. Kalluunku waxa uu yahay mid loolamaya, mid soconaya micnaha, maadaama libaax badeed loogu soo riday haanta, mid libaax badeedkii la loolamaya oo soo soconaya oo ka cararaya. Have you realized that some of us are also living in a pond, but most of the time tired and dull? So we need a shark in our life to keep us awake and moving. Markaan waa laga soo gudbay arrintii la xiriirtay kalluunka taangiyada lagu ridayo si loo geeyo isagoo nool oo fresh ah oo markaas firfircoon. Marka xigmadda ku jirta sheekada ayaa markaan loo soo guda gala. Waxaa lagu yidhi, "Have you realized," ma ognahay, "have you realized," ma ognahay, ma garwaaqsanahay, "that some of us," in qaarkeen, "are also," sidoo kale, "living in," aan ku noolnahay, "a pond," in aan ku noolnahay balli, okay, meel bay ku jiraan, but, laakiin, most of the time, laakiin waqtiga badankiis, tired, aan daalanahay, and dull, oo caajis aan nahay. So sidaa awgeed, we need, waxaan u baahanahay, inaan u baahanahay, a shark, inaan u baahanahay libaax badeed, in our life, in nolosheena lagu soo daro, okay, to keep us, si aan u ahaano, awake, kuwa soo jeeda, and moving, oo dhaqaaqaya. Aan ku celino dulucda, gadaal ayaad ka fahmi doontaa insha Allah. Waxaa lagu yidhi, "Have you realized," ma garwaaqsanahay ama ma ognahay, "that some of us," in qaarkeen, "are also," sidoo kale, "living in," aan ku noolnahay, "a pond," balli, but, laakiin, most of the time, waqtiga badankiis, tired, aan daalanahay, and dull, aan caajisanahay. So sidaa awgeed, we need, aan u baahanahay, a shark, libaax badeed, in our life, in lagu soo daro nolosheena, to keep us, si aan u ahaano, awake, kuwa soo jeeda, and moving, oo dhaqdhaqaaqaya. Basically, in our life is sharks are new challenges to keep us active and tasty better. Basically, asaasiyan, in our life is shark, in our life is sharks, libaax badeedka ku jira nolosheena, are new challenges, waa caqabadaha cusub, okay, ama loolanada ama taxadiyada, to keep us active, si aan u ahaano kuwo firfircoon, and tasty better, si wanaagsanna markaasi Dhadhankuna uu wanaagsan yahay. Okay, basically, aas-aasiyan, in our lives, nolosheena, in our lives sharks, libaax badeedka ku jira nolosheena, are new challenges, waa loolanada ama caqabadaha cusub, to keep us, si aan u ahaano, active, kuwa firfircoon, and tasty better, dhadhankooduna uu wanaagsan yahay. Mar kasta oo dulqaadkaaga, mar kasta oo caqligaaga, dulqaadkaaga iyo kartidaadu ay badan yihiin, the more you enjoy, waa inta badan oo aad ku raaxaysato, a challenge, caqabada ama loolanka. The more intelligent, persistent and competent you are, inta badan oo caqligaaga iyo dulqaadkaaga iyo kartidaadu ay badan tahay, the more you enjoy, waa inta badan oo aad ku raaxaysato, a challenge, loolanka ama caqabada, oo aysan wax weyn kugu noqonin. If your challenges are the correct size, if your challenges, haddii caqabadahaaga ay yihiin, the correct size, sizekii ama xajmigii saxda ahaa, haddii caqabadahaaga ama loolanada ama dhibaatooyinka aad la kulmayso, waxyaabaha aad la kulmayso wajahaysaa ay yihiin sizekii ama xajmigii saxda ahaa oo aysan ahayn kuwo aad kaaga awood badan oo aad markaasi aadan waxba uga qaban karin. And if you are steadily conquering those challenges, and if you are steadily conquering those challenges, haddii caqabadahaas aad si tartiiba ula wareegayso oo aad uga guuleysanayso, you are conqueror, waxaa tahay guuleystaha. And if you are steadily conquering, haddaad caqabadahaas, and if you are steadily conquering, haddii aad si tartiiba ula wareegayso oo uga guuleysanayso, those challenges, caqabadahaas, you are conqueror, waxaa tahay guuleyste. You think of your challenges and get energized. You think, waxaad ka fekeraysaa, you think of, waxaad ka fekeraysaa, your challenges, caqabadahaaga, and get energized, firfircooni ayaadna helaysaa. You think of, waxaad ka fekeraysaa, your challenges, caqabadahaaga, and get energized, waxaadna helaysaa firfircooni. You are excited to try new solutions. You are excited to try new solutions. You are excited, waxaad ku faraxsan tahay, to try, inaad tijaabiso, new solutions, xalal cusub. You have fun, waxaad haysataa baashaal. You are alive, waad nooshahay. You are excited, waxaad ku faraxsan tahay, to try, inaad tijaabiso, new solutions, xalal cusub. You have fun, waxaad haysataa fun ama baashaal. You are alive, waad nooshahay oo qof waxaad tahay nool oo markaasi firfircoon. Qaybta saddexaad oo ugu dambeysa, islamarkaana ah qaybtii nuxurkii ugu badnaa oo ku jiro, la soco haddii Allah uu dilo raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.